Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in qaabka muuqaalka dalka iyo xukuumaduba ay u muuqdaan mid isku bedelaya qaab milatari ah, isagoo oona xusay in madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada bileyska iyo weliba taliyaha ciidamada asluubtu ay dhammaantood yihiin milatari, loona baahan yahay in ay bedelaan qaabka la dhaqanka bulshada, gacantoodana ay hoos u dhigaan, maadaama oo buu yidhi ciidamada milatariga loogu talagalay difaaca cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Wadani oo Axadda 10-ka Noofembar ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada bilayska Somaliland ayaa sida oo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay inay yihiin shicib u soo jeediyey inay kala ilaaliyaan shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo u muuqata mid isku bedeshay nidaam milatari, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad moodaa inaynu militarization, aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayoo militarigii markii hore military buu ahaayo. Halkaana saaxiibkii libaaxda taagan isna la geeyey oo militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Haddaba wixii waa wada military. Waar bal waxay yeeshaan haddii wasiirkii daakhiliga, madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee baldalaadalaayo gacanta militarigaan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay gacanta hoosu dhiga.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka jawaabay hadalkii hogaamiyaha Wadani ayaa sheegay in hogaamiyaha hadalkiisa milatariga uga jeeday isaga iyo madaxweynaha Somaliland, balse ay ka maqan tahay aqoonta tibaaxaysa in badi dalalka dunida ay horumariyeen hogaamiyayaashii milatariga ahaa ee soo maray xukunadooda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray hadalkiisa inaanay u gacan kululaan doonin shacabkooda, maadaama oo ay yihiin dadkii ka shaqeeyey dib u xorayntii Somaliland.
Malaa inta kale wuu nagu toosinaya, aniga iyo Muuse Bixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka waxaan la yidhaahdo political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa shape gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoose Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkiiyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baannu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baannu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanayno.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sida oo kalena sheegay in ciidamada Somaliland ay u baahan yihiin in lagu sameeyo isbeddel xooggan, isagoo oona xusay in ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamada ugu duruufta adag uguna mushaharka yar dunida, taas beddelkeedana u dhabar adaygaya kuna shaqaynaya. Waxa aanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay fuliyaan ballanqaadkoodii ololihii xisbiga Kulmiye ku sheegeen in ciidamada ay mushaharkooda u kordhinayaan 300% ama sida oo kale ay qaataan oo ay fuliyaan xukuumaddu ballanqaadkoodii xisbiga Wadani ku sheegeen inay ciidamada mushaharkooda ku kordhinayaan 250% wakhtigii ololaha, sida uu hadalka u dhigay.
Ay qabaane kala duwan ee ciidamada oo u baahan runtii in aada loo tixgeliyo oo la ilaaliyo, iyo jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna oo aad yacni iska dhowrayso, aada iska dhowrayso waaru kordhiya. Laakiinse waxaan leeyahay, waar idinkuna waa idinkii ku campaign gareeyey 300% baanu u kordhinaynaa, annaguna 250, 250% baanu u kordhinaynaa baanu nidhi. Labada midun fuliyo, ama tiinin fuliyo ama taayadii fuliyo.
Ciidamada mushaharkaa loo kordhiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalka qaatay kana jawaabay duruufaha adag ee hogaamiyuhu sheegay in ciidamadu ku nool yihiin iyo in mushaharka ciidamadu aad u hooseeyo, ayaa sheegay in miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ay 40% ku baxdo ciidamada qaranka Somaliland, balse ka xukuumad ahaan ay qirsan yihiin inay yar tahay, maadaama oo ay halka ay ka timaado miisaaniyaddu ay yar tahay.
Waxaynu la soconnaa ciidamadeenna qaranka guud ahaantoodba. Qolada xusbiga Waddani waxay soo hadal qaaday dhaqaalaheedo. Hadda had iyo jeer inaynu bacadyaal noqonno ka sheekayno, iyagaa had iyo jeer sabab u ah. Mar haddii maanta xafladda ay ku goobnaan waayeen oo ay ka hadleen halkan, lagama maarmaan waxa ah inaan aniguna ka hadlo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garan karnay inta uu yahay. In ku dhow 40% waxa ay ku baxdaa ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada ma jirto mid tamar yar iyo mid tamar badan oo dhaqaalaheeda 40% ciidamadeeda gelisa, laakiin waxaan qirsannahay in ay yar tahay. Halka ay ka soo go'day ayaa iyaduna yar.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.